Xasan Sheekh Maxamuud gadaashiisa wax badan, wax badanaa la hadlaynaa. Annaga waa ognahay, ballan ma la yaqaano, diin ma lahan, ballanna ma lahan. Dadkan waxay noola dhaqmoyaan sidii dad aan maaragtay islaamnimo aysan aqoonin ay noola dhaqmayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii Abwaangaraad ahaay oo idin leh kulanti wacan oo wanaagsan. Daawadayaal, safaradii isdaba joogga ahay ee siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ay ku tageen magaalada Baydhabo kadib, waxaa warbaahinta ka soo muuqday Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo ilmadu ay dibiqlaynayso. Waxaa ka ilmaysiiyey iyo muuqaalkii laga soo duubay barnaamijkeenna qaybtiisa koowaad ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Markii ugu horraysayna, wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed oo soo bandhigay khiyaanada Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sida maalmahan dadka loogu xasuuqayo Koonfur Galbeed, jirdilka la geysanayo iyo khiyaanada ka dambay doonto bixitaanka safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilligan ku sugan Baydhabo. Ayadana barnaamijkeenna qaybta labaad ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Xildhibaanada beesha Wacaysle oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ahna waxaa shalay si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Halkaa soo dhowayntooda waxaa ka dambay doono iyo barnaamijyada hortabinta leh oo hor yaalla iyo waxa looga baahan yahayba, ayagana barnaamijkeenna qaybta saddexaad ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda leh oggolaado. Waxaan kaa codsanayaa, daawade, muuqaalka inaad share garayso, like saarto si uu u gaaro ummado fara badan. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna aad follow-da ku soo qabato, channelkayga Hanmaal Mediana aad subscribe-ta soo saarto. Waa wax adiga kuu dana, anigana iidana. Muuqaaladu si ay kuu soo gaaraan gambaleelkana furo. Maalmaha dhoweed, sida aan la soconno, waxaa soconayay safarro isdaba joog ah oo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ay isaga xaadiranayeen magaalada Baydhabo, kuwaas oo u socda shirka dibi heshiisiinta reer Koonfur Galbeed. Safaradii siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ay ku tageen Baydhabo dabadeed, waxaa warbaahinta ka soo muuqday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo ilinta sayrinaya. Bal horta marka hore muuqaalkiisii aan idinla wadaago.
Aniga aragtidayda horta Koonfur Galbeed degmooyinkeeda say u badan yihiin kulli markii laga reebo afar degmo.
Sida aad aragtaan, waa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo aan indhihiisu qurux badnayn, indhihiisu qurux badnayn. Sababta ka ilmaysiiday ayaan kuu soo gudbinayaahe. Siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed ee mugga iyo miisaanka lahaay ou intuu xilka hayay ka hor istaagnaay inay tagaan Koonfur Galbeed waxay isugu tageen magaalada Baydhabo, ayadoo nin kastaba oo hubkiisa iyo ciidankiisa wato, halkaas oo lagu qaban doono shirka dib u heshiisiinta reer Koonfur Galbeed. Shirkaasina ma noqon doono mid raalligeliya ama danta Cabdicasiis Lafta Gareen ay ka soo baxdo. Waa marka koobaade, halkii sano oo Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku darsaday waa laga takhallusayaa horta. Cabdicasiis Lafta Gareenna labo ayaa hor taalla, labadaas oo ah inuu iscasilo oo lagu qasbo inuu iscasilo kuna dhawaaqo inuu isaga tegey xilka, taas oo soo dedeji doonta burburka iyo xilla'aanta Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Midda labaad oo ah sida ugu dhaqsiyaha badanne in uu doorasho u qabto. Haddii uu doorasho qabtana, waa maaddada labaad oo burburkiisa ayadana soo dedeji doonto, waayo sababtu waxay tahay Cabdicasiis Lafta Gareen Baydhabo inta tartan ku galo xil ka soo haaban maayo.
Maadada labaad oo uga sii daran ee ka ilmaysiiday oo indhihiisa ka soo saartay ilmada waxay tahay Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen intuu joogay Baydhabo oo uu xilka haayey wuxuu geystay xasuuq, jirdil, dhibaato aad iyo aad u weyn, kuwaas oo haddii uu meesha ka tegayo bannaanka imanayo, lagana yaabo xasuuqii uu ka geystay Baydhabo in maxkamad loo saaro. Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen markii uu xaqiiqsaday in aanay Baydhabo marnaba sii joogi doonin iyo guud ahaan Koonfur Galbeed, waxaa u soo baxday ama u soo sawirantay xasuuqii iyo dhibaatadii, burburkii iyo boobkii, hagardaamadii uu ka geystay Koonfur Galbeed oo inta guudka looga soo qabtay maxkamad loo saaray, tiirkana loogu soo xiray. Cabdicasiis Lafta Gareenow, waxaan ku leeyahay waxaad geysatay ayaa kaa horreeya kaana dambeeya. Waxaad ka hesho waxayga siin muddo xileedkii aad kursiga dhiigga leh dadka reer Koonfur Galbeed ku xasuuqaysay. Intaas ku dhaafi maayo. Aan ugudo barnaamijkeenna qaybtiisa labaad. Wasiirkii warfaafinta Koonfur Galbeed oo dhowaan iska casilay ayaa soo saaray khiyaanada iyo xasuuqa ka socda Koonfur Galbeed iyo sida dadka loo jirdilayo, loo hagardaamaynayo iyo waxaa ka dambeeya safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda Baydhabo ku jooga safar. Markii uu ka laabto waxa uu shacabka ku samayn doono Cabdicasiis Lafta Gareen. Bal yaanan kaa hor dhicine, muuqaalkan ila daawada.
Liifkiis waay, liifkiis waay ninkan.
Wallahi hoos fiiri.
Kan waa jaban yahay.
Hoos fiiri. Lafta jabti markaas.
Laftanaa jaban, gacantan waa kana waxaan.
Muuqaalkaas aad soo daawateen waa wiil Soomaaliyeed oo qoray liifkiis lagu garaacay, halkaas araxda ahna inta qoray dacaylo ah liifkiisa laga geliyey, dhiiggiisu daadanayo, laftiisa araxdana ay jaban tahay, laftaas daanka na ay baf u taallo. Sidaa waxaa u galay ciidanka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo shalay weerar ku qaaday wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, Mudane Fargeyto.
Maya, maya, Xasan Sheekh Maxamuud gadaashiisa wax badan, wax badanaa la hadlaynaa. Annaga waa ognahay, ballan ma la yaqaano, diin ma lahan, ballanna ma lahan. Dadkan waxay noola dhaqmooyaan sidii dad aan maaragtay islaamnimo aysan aqoonin ay noola dhaqmayaan. Ballanna ma lahan oo maaragtay madaxweynaha ugu weyn yahay, madaxweynaha ugu weyn yahay ballantii la qaada. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u malaynaa maanta ballantii laga qaaday in la fulinayo. Xabad lagama fulinayo.
Hadalka wasiirkii hore ee warfaafintana waxaad ka soo daawateen Cabdicasiis Lafta Gareen in horay iyo gadaalba khiyaano, mariid, mas kaydka ugu jira reer Koonfur Galbeed ka qabashana u baahan uu yahay. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta mugga iyo miisaanka weyn ee reer Koonfur Galbeed, ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed badbaado ayay idinkaga baahan tahay. Shacabka Koonfur Galbeed badbaadin ayuu idinkaga baahan yahay. Xilligaanna waxaa dul taagan shacabka reer Koonfur Galbeed laba weji, labadaas weji oo ah khawaariijtii ka soo barakacay Galmudug iyo Hirshabeelle oo isku soo gurtay Koonfur Galbeed, iyo madaxweynaha kursiga dhiigga leh ku fadhiyey Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oon shacabka reer Koonfur Galbeed marna u turin iyo siyaasiyiintoodaba. Labaduba waxay u baahan yihiin in laga xureeyo. Howshaas qabasho ayay idinkaga baahan tahay, adinkana intaas idin dhaafi maayo. Xildhibaanada beesha Wacaysle heer federaal iyo heer maamul goboleed oo aan u kala harin ayaa shalay waxaa lagu soo dhoweeyey degmada Ceeldheer. Waxaa ku soo dhoweeyey saraakiisha, janannada ciidamada Dhowr heer ah ayaa halkaas ku soo dhoweeyey oo ay ugu horreeyaan Jenaraal Tareedisho iyo Jenaraal Gacma Dulle. Halkaa shalay waxaan uga jeeday Xildhibaan Maxamed Cajiib, Xildhibaan Xusul, Xildhibaan Yaasiin Farey, oo ah saddexdaas xildhibaan oo ka socda dhanka federaalka. Waxaan kaloon u jeeday Xildhibaan Nuur Cali Cadow, ahna wasiir ku-xigeenka batroolka Galmudug iyo wasiir dowlaha amniga Galmudug. Inta kaleetood waxaan kaloon u jeeday siyaasiyadda da'da yar Malyuun Abuukar. Intaas iyo intii kale oo aan indhahaygu qabanna waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin sida wacan oo aad u tagteen deegaan doorashadiinnii aad asal ahaan ka soo jeedeen. Waxaan kaloon u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka, kuwa deegaanka, saraakiisha, janannada, dhammaan guud ahaan dadka halkaa ku soo dhoweeyey. Inta la soo dhoweeyey iyo inta soo dhowaysayba waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Saraakiisha, janannada ciidamada qalabka sida, kuwa deegaanka, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hawshoodii waa qabsadeen, welina waa wadaan, horeyna waa usii dardar gelinayaan. Kuwa waxba fari maayo, shaqadooda horena waa u haysteen, haddana waa haystaan. Laakiin xildhibaanada, siyaasiyiinta, wasiirada heer federaal iyo heer maamul goboleed, waxaan leeyahay meesha loogama baahna igu sawir, igu sawir. Meesha loogama baahna. Waxaa looga baahan yahay waxqabad. Waxqabadkaas oo ka bilowda dibudejinta deegaanka, isbitaallada, iskuullada, soo celinta bilicda magaalada. Intaas ayaa la idinkaga baahan yahay, inaad shacabka dibudejin u samaysaan, bilicda magaalada soo celisaan, isbitaallo aad meesha ka furtaan, iskuulla aad ka furtaan oo tegitaankiinna meesha laga garto. Uma baahnin igu sawir iyo xildoon iyo meesha ha la iiga jeedo, uma baahnin. Waxaan u baahannahay qorshe dhab ah, shaqo hortabin leh, muuqaal sida aad u soo muuqateen in waxqabadkiinnu oo uga soo muuqdo meesha. Waxaan u baahannahay in sida la idiin soo dhoweeyey dadka aad u doorantihiin inaad u soo dhoweysaan. Waxaan u baahannahay dadka aad u tagteen sida aad meesha uga muuqateen in waxqabadkiinnu uga muuqdo. Shaqo reality ahaan u baahannahay inaad meesha intaad tagtaan oo isku sawirtaan oo soo baalaxooftaydaan aad ka soo laabataan la idinkagama baahana. Intaasaan idin leeyahay. Adinkana wax intaas dheeri ah idin dhihi maayo, wax dhaliil ahna iga sugi maysaan maalinkaad kasbataan, laakiin miiskaan isugu wada imaan doonaa haddii Allaha awoodda lihi oggolaado. Waxaan kaleetood oon la hadlayaa ganacsatada iyo qurba joogta beesha Wacaysle. Waxaan idin leeyahay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta, wasiirada maantay jooga degmada Ceeldheer, dadkii garab istaagi lahaay, dadkii garab istaagi lahaay oo waxay wax ku qaba lahaay u dhiibi lahaay, waxay wax ku qaba lahaayeen u dhiibi lahaay oo maalka bixi lahaay waa adinka. Jeebka ha la furo, maalkana ha la bixiyo, meeqaamka dalkana sidii lagu soo celi lahaay u guntada oo xildhibaanada maantay jooga Ceeldheer garab istaaga. Maal waad haysataan, Ilaahay baa idin siiyey, bixiya. Wax kaleetood idin dhihi maayo adinkana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.